Horta maxaa la isku haystaa sideedaba? Doodan aad arkaysa siraaca ah ee adduunka maanta madaxa la iskula wada jiro, soo lama rabo meesha laga bilaabayo siraaca inaan fahmno. Maxaa la isku haystaa? Manshau siraac muxuu yahay? Waxaa la isku haystaa wax kale ma ah, Ilaahay Qur'aan uu soo dejiyey, manhajkaasaa Ilaahay keenay. Qaar mu'miniinta waxay rabaan manhajkaas Ilaahay, maadaama ay rumaysan yihiin, in la isku dabaqo oo asaga la qaato. Kuwo si kale nolosha u habaystayna waxay leeyihiin Qur'aankan waxbuu naga kala daadinayaa oo hawl noo habaysnayduu si kale u dhigaayaaye, ma yeelayno. Meesha la isku hayo marka xaggee waaye? Qur'aankaa tilmaamay. Nabiga sal Allahu alay wasalam intaan Qur'aanka lagu soo dejinin, Maka dhexdeeda markuu joogay, Quraysh markuu la joogay, magaciisu muxuu ahaa? Maxaa la dhihi jiray? Qur'aan laguma soo dejinin. Wiil ayaga ka dhashay oo yaqaanan aabbihii iyo hooyadii oo la jooga oo ayuu ahaa. Maxay u yaqaaneen? Waxay u yaqaaneen Assaadiqu Alamiin, kii runta badnaa, ammaanada badnaa ayay u yaqaaneen. Qur'aanaa lagu soo dejiyey. Marka Qur'aanka markii lagu soo dejiyey maxay dhaheen? Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, kan Qur'aanka lagu soo dejiyeyow, innaka lamajnuunun, waad waalan tahay, ma fayoobid. Oo muxuu ku waalan yahay? Muxuu sameeyey? Aduu kaalay sheeg wuxuu sameeyey. Markaasaa Ilaahay baa uu dhaartay Ilaahay: Nuun waalqalami wamaa yasطuruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nicmadan Ilaahay ku siiyey islaamnimada ah, oo Ilaahay dhaartaas uu qalamka qalinka uu ku dhaartay inaadan ahayn nabiyow mid waalan inaadan ahayn. Wayse ogaan doonaan midkiinnii waalan, waa la arki doonaa la yidhi. Marka mar kale waxay dhahayaan rasuul baan ahay maadna leedahay? Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, cid ku soo dirsatay male. Markaasaa loo dhaaranayaa: Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka la min almursaliin, waa lagu soo diray. Nabigu marka cidhiir markuu dareemo ay beeniyaan, yaa Ilahay wuxuu ku yidhi: Qad naclamu, waan ognahay, innahu layaxzunuka aladii yaquuluun, waxaan ay ku dhahayaan waad waalan tahay iyo shaacir baa tahay iyo kaahin baa tahay ay ku leeyihiin, qalbi ahaan inaad gubanayso waan ognahay, leanna qof la caynaayo wuu ka xumaanaya in la caynaayo. Innahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak. Nabiyow, adiga maaha cidday u jeedaan, cidda ay diidan yihiin adiga ma aha, leanna adigu waa saadiq lamiinkii baa tahaye, waa adiga, waa adigii uun, ma adig kuma diidano. Fainahum laa yukadibuunak, maxay rabaan marka? Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waxa ay diidan yihiin waa aayadan Ilaahay. Marka nabiga sal slam wuu geeriyooday, Qur'aankii wuu yaallaa. Hadda waxa ay diidan yihiin nabigii ma ah. Walaakina aldaalimiina maxay diidan? Biaayaati illaahi yajxaduun. Maxaa la rabaa marka? Innaga mu'miniin haddaan nahay, biaayaati illaahi ayaan difaac kaga jirnaa, oo Ilaahay aayaadkaas Ilaahay meel aan u dhaafayno male. Waa in ayaga la isku xukumaa, waa in ayaga lagu camal falaa. Maxaa yeelay booskii nabiga yaa jooga? Culimmadaa joogta. Alculamaa'u warahatu lambiyaa. Aayaadka Ilahay waa in lagu dhaqmo, aayaadka Ilahay waa inaan la garab marin, aayaadka Ilahay waa in sida loo hirgeliyo. Halkaasay taagan tahay. Kuwii hore marka soo aayaadka mayna diidin. Waxa ay diidan inay aayaadka tahay waxaa ku tusaysa aayad kale. Nabiga sal alla alay slam intay u imaadeen waxay dhaheen: Qur'aankan wixii aan caabudi jirnay wax ka sheegaaya, doqomo naga soo qaadaaya, xoolo waa ina dhahaaya, arrimahaas ayagaa Qur'aankan ama asaga dhanba meesha ka saaro, Qur'aankan iska daa, ama Qur'aanka haddaadan iska daynaynin farsameeyo meelaha aan kuu tilmaami doonno ee annaga aan dhibsanayno intaad ka babedeshid ama ka googoysid, Qur'aan inta aan diidayna ayna ku jirin oo intaan ogolnahay bes intaan noo soo reeb. Marka ma laga yeelaa taas? Markaasa waxaa li: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin, haddii Qur'aanka lagu akhriyo, qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri haada aw badilhu, ama Qur'aan kan aan ahayn keen, kan waan iska hor imaanaye. Haddaadan yeelayn, aw badilhu, ama wax kaba bedelo, iswaafaji saan rabna iyo Qur'aanku suu sheegaayo. Qur'aanka Ilahay waxay rabaan inay ayagu steerinka u qabtaan, inta u leexi uu leexsamay, inta ka soo leexi uu ka soo leexsamay, halkan mari wuu maray. Ma Qur'aanka Ilahay bay hagaayaan? Waxay dhaheen maya, aw badilhu. Nabiga maxaa li? Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, anigu waxaan babedeli kara ma ahan. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii aan la ii soo dhiibay unbaan sa u raacaya aniga. Ilaahay baana wuxuu yidhi: fastamsik, qabso, biladii uuxiya ilayka, innaka calaa siraati mustaqiim, waddo toosanaad ku toosan tahaye. Nabiga Qur'aankii lagugu soo dejiyey dhinacan ha uga leexani, kaa ku dheganow. Qofkii marka sidaas yeelo oo Qur'aanka Ilaahay saa ugu dheganaada, colaad diyaar ha u ahaado in lala collaytamaayo. Maxaa yeele nabiga sal Allahu alay wasalam aayaddii ugu horraysay markii lagu soo dejiyo, iqra bismi rabbika aladii khalaq, oo uu cabsaday oo gariiray oo gurigiisa ku soo laabtay oo Ummulmu'miniina Khadiija uu u sheegay wuxuu soo arkay, oo uu ku yidhi: laqad khashiitu calaa nafsi, maanta nafteedan u soo baqay uu ku yidhi. Way kaxaysay oo waxay u geysay Waraqat ibnu Nawfal. Markaasay tiri: bal wiilkan ka dhegayso aad adeerka u tahay, bal waxa uu arkay iyo ka dhegayso.
Markaasuu ka sheekeeyey wuxuu arkay. Markaasuu fahmay Waraqat ibnu Nawfal inuu waxyi soo degay oo marxalad cusub la gelaayo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa kuu imaaday khayrwadihii Nabi Muuse u imaan jiray, waa Malaku Jibriil ayaa kuu yimid, laakiin waxaan ka xumahay xilligaa arrintaada ay soo xoogaysanayso. Alla maa nin dhallinyaro ah xoog lamaan ahaado, garab ayaan ku siin lahaaye qoomkaagu markay kula collaytamaayaan oo ay ku saari doonaan. Markaasaa wuxuu yidhi, awa mukhrijiyahum, oo miyay isaari doonaan? Nabigu wuu la yaaban yahay sida loo jecel yahu u jeedaa, oo dadkan saa ii jecel maanta miyaaba isaari doonaba? Markaasaa way ku saari doonaan, maxaa yeelay cid la imaatay waxa aad la timid ma jirto ilaa waa lala collaytami jiray. Nabiyada Ilahay markay imaadaan waxay u imaanayaan boqorro iyo madaxweynayaal ummad rigaysanaya oo meel u fafadhiya oo xagga u dhaqaaqa haye, xagga mara haye, ummad xero uga oodan ayay imaanayaan. Nabigu waa keligii, xeradaas dadka ku oodan uu raba inuu sii daayo marka oo uu xereeyo. Kii marka meesha dadka ku haystay ma yeelaayo, waa la isku dhacaaya. Marka markii la isku dhaco nabi ma cabsado. Afmayme waxaan dhahnaa obse qolnaba ma eh, macnaha cabsi nabi lagama soo gaarin.
Xamladda Ducaa Waalid ee xajka iyo cumrada waxay mar kale kuugu bushaaraynaysaa inay idiin samaysay kaxajinta waalidka, walaalada amaba ehelkaaga oo dhintay amaba aan awoodin in loo xajiyo, iyadoo ay kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan. Diiwaangelintu waa ay socotaa ee ka faa'iidayso oo horow gaadh. Fadlan waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Nabi keligii waayad. Nabi Nuux feeri, qoomkiisi muxuu ku yidhi? Yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gummatan uma qduu ilaya walaa tundiruun inii tawakaltu cala Allah. Yani waa keligii hadda. Wuxuu yidhi intaad kulligiin isu wada imaataan, dhagar iyo hagardaamo iyo wax alla waxaad samayn kartaan intaad isu keentaan, daqiiqadna ha isugina, wax hartaan sameeya. Waa keligii hadda. Nebi Huud yaa inta saasoo kale ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, yaa Huudu ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Kulligiin isu wada imaada, waxaad iga qaadaysaan male. Marka arrintu hadday tahay qur-aanka intaad iska akhrisato bes halkaa ku jooji, oo waaqicaba aan la dhahaynin war sidaan sax ma ahan, ha la bedelo. Marka meesha la isku haysto ogaada, qur-aan akhris ma aha. Haddaad qur-aanka maanta dhammayso, ma halkii maalin maar aad dhammayso, sujuudaada wejiga dhulka ka qaadin, masaajidka aadan ka bixin, cid ku haysata male. Laakiin markaad tidhaahdo war waaqicaani sida uu u dhigan yahay si Ilaahay raalli ka yahay ma aha, diintuu khilaafsan yahay, ee waaqican aan ku noolahay diinta aan waafajinno, markaasaa marka madax la isku dhufanaya. Shacbigeena Soomaalida waa shacbi muslim ah, qur'aanka wuu yaqaanaa asagoo yar. Qof kasta markuu yaraa dugsiga looga soo bilaabaa, iskool iyo jaamacado iyo intaan la soo gaarin horta qur'aanka la soo baraa. Qof qur'aan bartayna hadduu macnihiisa ku darsado lafdigaas, haddaan Soomaalideenna markay ilmaha yar yihiinba hataa aan macnaha ay fahmi lahayn, oo macallin qur'aanku shanta aayadood ee looxa uu ugu dhigay ardayga ka soo bax markuu uu dhaha dareeri ayaa la dhihi jiray, haye looxa dareeri, oo looxa aan dareerin jirnay. Markaan dareerinay kadib haddii lanoo fasiri lahaa oo leh looxaaga aayadda uu ka bilowdo iyo aayadda uu ku dhammaato waxay ka hadlaysaa arrintaas iyo arrintaas, oo markaan qur-aanka dhammayno innagoo lafdigiisii iyo macnihiisii naqaana aan saas noo noqon lahayd, sidan ma aana noqoneen. Laakiin waxaa inugu dhacay lafdigiina waan dareerinay oo waan naqaanaa, maamulkii arrimihii ku saabsanaana isticmaara waddankeena intuu joogi jiray oo culimmadeennu ay la dagaaleen oo dagaal xun uu dhex maray, culimmadii intay ku maqnaayeen duurka jireen oo ay isticmaarka la dagaalaayeen, markii naftii loo keenay isticmaarkii ciidankiisii meel kasta lagu dilay, yaa waxay war niman yahow saan kuma jiri karnee, waan dhammaanay, waan baxaynaa. Haye, markaad baxaysaana, markay baxaayeen marka maxay sameeyeen? Fikirkoodii iyo qaanuunkoodii iyo wixii ayagu wax ku xukumaayeen ay miiska uga tageen. Markay miiska uga tageen, intii miiska markaa ka agdhoweyd unbaa meeshii ka qaaday. Cashirkii meeshuu joogay chapter 1 uu joogay, chapter 2 lay kusii dareen, meeshuu may ka sii wadeen. Culimmadii iyo ahlu khayrkii markay imaadeenba chapter 3, chapter 5 aa lasii maraayaaba. War waxan waa khalad meeshan aad akhrinaysaan ee intaad waxaan iska tuurtaan meel iska dhigtaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaruu ulul albaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Kitaabkaasaa liidin hayaaye Soomaaliya kaalaya. Waa lagu kari waaye, ilaa hadda waa la kari la'yahay. Waxoogaa marka la isku soo aadiyo oo dadka intay baraarugaan qur'aankii, diintii macaanida la bartaba, kuwan baa gadaal inoo fadhiya.
Markaasaa waxoogaa marka la joogaba waxay nagu soo dhex tuuraayaan wax aan shareecadeenna shaqaba ku lahayn ayay ku soo dhex ridaayaan. Hadda shalay waxaad maqlayseen culimo bayaan akhrinaysay oo qayladhaan waxay ka muujinaayeen xeer hadda ku saabsan bangiyada iyo habka loo maamulo lacagaha. Bangiyada iyo habka loo maamulo lacagaha markay joogto, dowladaha isticmaarku uu ka tegey ama dowladaha cusub kuwa loo yaqaano, ribada waxay ka mid tahay waxyaabaha caadiga ay isticmaalaan. Sababtu maxay tahay? Bangiyada ka koreeya ee ay la tacaamulayaan ayaa saa u samaysan. Ummaddeenna islaamka ah dhibaatada la gaarsiiye waxaa ka mid ah xataa lacagaha sida loo maamusho bangiyada ay reer galbeedku samaysteen kuwaasay ku wada xiran yihiin, oo haddii kuwaasi ayna sii dhex marin oo aan la xukumin oo aan wax laysku darsanin, waxay ku leeyihin waxba ma xawili kartid, bangigaagu ma shaqaynaayo, aqoonsigaa lagaala noqonayaa, shatigaa lagaa qaadayaa. Haye, see rabataan in aan ku shaqaysanno? Waxaad samaynaysaan habka annaga aan rabno ayaad u dhaqmaysaan. Habka ayagu ay rabaan ee maaliyadda ahna falsafadooda iyo falsafadeenna islaamku isma laha. Ayagu waa niman maadiyiin ah, waxay yaqaanaan hal hal ku dar waxay la mid tahay labo, labadaas bes waa inay xisaabtu iskeentaa. Oo sidee macnaha? Waxay leeyihiin lacagtan inay shaqaysaa loo baahan yahay. Kow, bangigan lacagu haayaa, haye, daynuu bixinayaa, haye, daynta qofkan la siiyey ka soo qaad waxaa la siiyey $1000 la siiyey, wuxuu la maqnaanayaa 6 bilood ama sanad ama 2 sano, hadba intii lagu heshiiyo. Inta uu la maqan yahay kunkii dollar haddii lagu sii shaqayn lahaa lacag buu dhali lahaa. Maadaama uu maqan yahay oo dayn uu ku maqan yahay, lacagtii uu shaqayn lahaa hadduu joogi lahaa oo lagu shaqayn lahaa, qofka daynta qaatay waa in la kor saaro oo la yidhahdo $1000 lagu deymiyey soo ma aha? Haa, 6 bilood kadib waxaad soo celinaysaa $1,200 maalan. Oo labadan boqol maxay tahay? Labada boqol waa intii aad la maqnayd ee sanadka ahayd. Haddii lasii shaqeeyo 200 iyo ka badanba wuu soo celin lahaa kunkan. Marka inaad la maqnaato oo haddana aad kunkii la soo celiso lagaama yeelaayo, waa inaad wax ku soo dartaa. Ayagu waa maadi, way xisaabtameen, kunkan 200 uu dhalay way dhaheen. Laakiin innaga muslim ma nahay? Haa, sidaas ma aha. Innaga wax kale, xisaab kale inoo taalla. Xisaabta kale inoo taalla waxay tahay qofkan daynta qaadanaya horta wuxuu u qaadanaayo, qof dayn qaatay baahi ayaa u geysay. Hadduu ka maarmi karo oo wax ku filan uu haysto dayn muuna qaateen, laakiin inuu dayn qaatay waxaa u geysay duruufa u geysay. Qofka oo xoolaha haayana hadduu qof kasta u yimaado o yidhahdo duruufa ay haysa lacag isii, qofkan lacagta ka baxaysaa ma siinaayo. Wuxuu leeyahay, warnimo iga raallaaw, kun kuma haaye. Si marka kanna qalbigiisa loo dejiyo waxaa la yidhi war lacag ha isiinin oo adigu aad leedahay, kun idaymi, aan kunkaagii ma kaa dhumin, asagoo kunkaagii eh oon meel kale kaa aadin ayaad aniga igu leedahay, waana kuu soo celinayaa. Ha, kunkaygii soo kunkaygii ma aha, 4000 kaloon haystay, marka kan haddaan ka bixiyo 3000 waan haystaa, kunna adaa ii haysid, afartaydi kun waan haystaa. Haa, qofkan la siiyey maxaa laga faa'iiday? Marka waxaa laga faa'iiday ajri xasanaad laga faa'iiday. Qofka dayntu ay ka maqan tahay, inta ay dayntu ka maqan tahay ajirkeeda ayaa u socda. Marka kee kuu fiican, ajri inuu kuu socdo iyo $200 oo riba ah in lagaa soo celiyo? Innaga marka waxaan rumaysannahay ajri iyo xasanaad. Qofkii hadduu keeni waaye, ka soo qaad kunkii uu keeni waaye, way ku adkaatay. Muslimku wuxuu qabaa hadduu keeni waaye, meel waxaa jirta la yidhaahdo sunno iyo waajib, ay sunnadu fadli badan tahay. Oo maxay tahay sunnada fadliga badan ee waajibka ka fadli badan? Waxay tahay qofkan hadduu deyntii keeni waayo waxaa waajib ah in aad ka sugtid. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysaratin, intuu wax ka helaayo u kaadi. Ilaaha ku amray wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, waad u sugaysaa intuu wax ka helaayo, waa waajib. Sunno waxaa ah, ma aragtay duruuftiisa inay yara adagtahay uu lacagtii uu keeni waaye, inaad tidhahdniyo waan ku arkay duruuftii aad shalay u qaadatay ayaa weli ku haysa, xoolihii waad iska soo celin weyday, maanta maalin aan oga baahi badanahay ayaan heli doonaaye, waan kuu cafiyey, dayn kuguma leeyahay, iska bax. Saasaa Ilah wuxuu yidhi wa an tasaddaquu khayrun lakum. Innaga marka dad isu naxariista oo aakhira rumaysan oo lacagtii ka maqan meel kale inay ka helayaan aaminsan ayaan nahay. Aw gaalow isagu wax ma rumaysnaba, wuxuuba taagan yahayba kunkan intuu maqan yahay waa in la soo celiyo. Hadda waxay inoo keeneen marka bangiyada habkay u shaqaynayaan waa in sidaas laga dhigo oo lacagtan intay maqan tahay faa'iido waa inay la socoto. Way u yara hoosgelin, waxay dhahaan Faa'iido ama faa'iido la'aan. Adu wuxuu ku dhihi marka faa'iido la'aan ma rabino, haa, taas qaado. Qodobku wuxuu dhahayaa waa faa'iido ama faa'iido la'aan. Horta faa'iido maxaad meesha u soo dhigtay? Inaad faa'iido soo dhigtaba, ilaan qofa faa'iido yaad ku hadhow waxaan haddii mar la qoro, qof hadhow ku doodi kara, war anuu faa'iido iyo faa'iido la'aanba soo lama dhihin deyntii, anugu la'aanta ma rabo, faa'iidaan kaa rabaaye 1200 keen, wuu dhihi karaa. Marka dadka maxaa jid loogu furaayaaba ay ku dambaabaan? Maase sharcigu uu yahayba loo dhaho, yani haddaad deyn la kala qaato sidii shareecadu ay qabtay, deynta sideedaa lagu soo celinayaa, iyo istithmaarka kale iyo muraabaxooyinka islaamka u shaqeeyo. Bunuugteennu waa bunuug islaami ah oo saa ku shaqeeya. Gaalada waxaa u cuntamila marka ummaddan Soomaaliyeed ee qur-aankeeda iyo masaajida akhrisanaysa arrintii ay kala dagaaleen oo ah inay bangiyada iyo wixii ku saabsan ayagu ay maamulaan. Ilaan berigi hore waxaa la dhihi jiray, hadda ka hor markii maalan laga hadla ribada iyo bangiyada, waxaa la adiga maxaa kaa galay? Haddaad wacdi rabtid masaajidka la aad, laakiin bangiisu u shaqaynaya maxaa adiga kaa galay? Wadaad baa tahay aw wadaadow, adigu ma waxaa tahay yani masaajidka bas baa ku eg tahay? Qur'aanka suuratulbaqara ma ka tirtiri adiga? Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Marka ummaddii saa isu beddeshay ayaa maanta geed gaaban waxaa loogu fadhiyaa in laga kala daadiyo sistamkooda islaamka ah ee shareecada. Cid kasta marka oo Soomaali ah oo ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa laga rabaa diintan ilaalinteeda waa waajib. Qof loogu danaynay ma jirto, qofka asaga ku danaysanaya. Qofkii diintan u gargaarana Ilaahay baa u gargaaraya, qofkii diintan hagardaameeyana Ilaahay baa asna qabanaya. Taariikhdoona ka faa'iidaysta. Hadda khudbadtan kusoo qaaday bangiga dhexe ee Soomaaliya, bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliyeed, gurigiisa maaragta hadda siduu yahay qashin qub waaye. Xataa markaa ag marin waxaan warnimayo meelahan waa la dayac tiraaye, bal bangigan intii la dhiso naftirkiisa oo la dayac tiro maa lagu shaqaysto, ilaa waa banginkaani ku dhacday oo ribadiisu u qaadayey qashin qub laga dhigay. Marka qofkii raba riba say wax u baabi'inayso, bangiga kaydka Soomaaliyeed ha fiiriyo. Ribaa laga isticmaali jiray, halkaasuna ku dambeeyey. Hadda bangiyadeennu meelo qurqurux badan ay ku jiraan waa intay ribada ka fog yihiin. Maalinkay riba isku isticmaalaan, yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, sadaqadana wuu kobciyaa. Marka sadaqa inay ku socoto oo qofka waxaysan in wax la deymiyo, lagana sugo intuu awood ka helaayo, dadka laga kaalmeeyo, zakada la dhiibo, ribada la iska ilaaliyo, beeca aan bannaanayn la iska ilaaliyo, qashka la iska ilaaliyo, shareecada Ilahay siday ugu talagashay albuyuuc kuwa bannaan iyo kuwa aan bannaanayn la barto, sidaasaa sharaf lagu gaarayaa. Marka islaamkeennu, maadaama aan ka hadlaynay qur'aanka iyo shahrulqur'aan aan ku jirno, lafdigiisana barashadiisa waan ku mahadsannahay, waataan sheegnay oo ilmaheennaan barnaa. Xagga xukunka markay gaarto meeshaasaa laynagula dhegan yahaye, kaasna yaynan ka yeelin. Haddii laga yeelaayo, nabiga sal Allahu alay slam ayaa horey uga yeeli lahaa. Kuwa u malaynaaya in maalan wakhtigii hore la joogo oo gaaladii wax dadka u yeerin jirtay ee sidaas ay rabaan haye la dhihi jiray, maanta dadku way soo jeedaan, way fahamsan yihiin. Dadka bangiyada lena ma yeelayaan inay rabe isticmaalaan. Markayaan la isku lugoyn, maxaa yeelay dadka bangiyada leh ayaa waxay u aasaaseenba in dhaqaale islaami ah oo looga maarmo dadka in lagu gumaysto. Marka Ilahay wuu barakeeyey, xoolo badanaa lagu helay shirkadaha ganacsiga Soomaaliyeed, bangiyada ganacsiga Soomaaliyeed oo shareecada islaamka iyo sida ay tahay, oo bangi walba uu leeyahay mustashaar sharci ah, mid kala taliya xagga shareecada, oo ay caqdi ay gelayaan markayna gelin, intayna gelin ka hor u bandhigaaya: hawshu waa sidaas, beecan muuqaalkiisu sidaasuu noqonayaa, saas hadduu noqdo shareecada ma ogoshahay mise waxbaa ka khaldan? Haddii meel wax ka khaldan in la arko, la yidhahdo meeshaasi meeshaasay ka khaldan tahay, ha la iska toosiyo. Hadduu shareecada waafaqsan yahayna, suuradaas waa suuradihii beeca xalaasha ahaa horay ugu. Dad saas u ilaashanaya maalkooda iyo diintooda ayaa maanta jooga, alxamdu lilah, waana marxalad soo gaaray. Laakiin waxay rabaan inay dib inoo celiyaan. Qur'aankaana sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu, haddaad warkooda yeeshaan, yaruduukum calaa acqaabikum, dib ayay idin celinayaan, kadibna maxaad noqonaysaan? Fatanqalibuu khaasiriin. Marka innagu aynu kala dooranno inaan Ilaahay xaggiisa aadno, fafiruu ila Allah, iyo diintiisa iyo manhajkiisa oo Ilaahay agtiisa aan raaligelin aan ka bixinno oo toobad keenno oo halkaan aadno, iyo inaan cadow Ilaahay oo Ilaahay uuna yidhi war kuwaas waxba ha ku darsanina, maxaa yeelay idinma naxaayaan. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, idinkun baa jecel, ayagoo idinma jeclo, waxa idinku falayaan male. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Yani hadday wax taraayaan oo maal ay dad u kobcinayaan oo ganacsi ay u horumarinayaan oo xuquuq insaan ay yaqaanaan, Gaza waxaa ka dhacay iyo mowqif ay ka istaageen way caddahay. Halkaas waxaa caddaaday, muslinow, adigu isku tasho, cid kuu maqan male, adigu walaalo noqo, colaadda dhexdeenna aan joojinno, cadowgeenna oo diinta islaamka ka soo horjeeda kaas aan u midowno.
Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Nabiga saasuu yidhi, muslimiintu hal gacan ayay yihiin kuwa ka soo haray. Almu'minu lilmu'mini kalbun bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa. Aan walaalowno innaga dhexdeenna, waan wada soomanahay. Hadda Soomaali fiiri, waxaan isu dilnaa ma sheegi kartaa meel aan laga soomanayn? Bal telefoon dir adiga, magaalo Soomaaliyeed oon laga soomanayn soo sheeg. Halow, haye, idink ma soomantihiin? Way kugu qoslaayaan. Mawaalanta adiga su-aashaana weydiinaysa maxay tahay? Ma soomantihiin maxay tahay? Seen u soomanayn? Haye, maxaan u soomanahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu aan nahay, kutiba calaykum asiyaam. Aamanuu maxay isu yihiin marka? Inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo. Marka inaan wada soomanaano, haddana aan heshiin weyno, haddana col aan isu ahaano, qof sooman colkuuma aha. Maxaa yeelay Ilaahayga aad u soomanta u sooman yahay. Marka saas daraaddeed farsamo xumaa in haysee aan dib isugu noqonno oon farsamadeena hagaajisanno. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiin, saasaa la iska rabaa. Marka haddaan saas yeelno oo muslimiintu ay midoobaan, cid wax ka qaada ma jirto. Soomaalideennan hadday dhinac isu raacdo, wax ka xoog badan ma jirto. Laakiin meeshaan ka jabnay waxay tahay markii qoorta aan isla galnay innaga. Islaamka Geeska Afrika Soomaaliya weligeed hogaamin jirtay, haddana ayagoo weliba dhaawaca oo lugaha ka jajaban ayay weli haddana sii wadaan. Oo waata hadda arkaysaan jimcihii dhowaa halkan aan ku islaaminay oo tawxiidka ugu qabanay dowladii deriskana yaa u sheegay islaamka u sharxay wiilal dhallinyara oo Soomaaliyeed oo ula shaqeeyo. Sabtidii mid saas oo kale ah ayaa saas haddana aan tawxiidka u qabanay. Soomaali waa dadkaas ducaadda ah ee meel ay joogaan ma jecel dadka inay diinta soo galaan. Laakiin hal hal qof oo la soo islaamiyey, haddaan ummad jirta oo xoog la'aan ahaan lahayn, wax badan aan soo islaamin lahayn. Laakiin hadda innaga intaan isku mashquulnay ayaan derbi waxaa lainoo dhigayaa, innagaa kala bixi laha. Marka goormaan kuwii kala gaaraynaa? Maba gaarayna. Marka waa layna moosay, meel cidlaa laynagu moosay, innagina waan isku mashquulsannahay. Cadowgeen inuu inaga adeegtay wuxuu inagu samayn lahaa oo inuu ina dila ah, asagana waan dili lahayn. Markaas asaga waxaa waayeba bandaray dhahan dhalinyaradu, bandaru jiifaaba asaga xaguu kaa fiirsanayaa. Bug Soomaaliya la dilay, bug Soomaaliya kala dilay, haye wada meeqaa iska disheen? Xaggana 10-aa laga dilay, xaggana 5-aa laga dilay, isku dar 15 minus Soomaali, 15-taa Soomaaliya minus ay ka go'an tahay, maa inay dowlado kale kama go'no. Marka farsamada intaan hagaajinno, war maxaa rabtaa, maxaa rabtaa intaan isdhahno, Ilaahay aan ka cabsanno. Adduunyadu waa in yar. Waxaa ra'sumaal ku ah diinta. Diinta hadday kaa xumaato, wax kuu hagaagaya male. Diintu hadday kuu toostana, wax kaa hallaabaya male. Marka diinta say inoogu toosi lahayd oon ugu wada dhaqmi lahayn, qof walba dowrkiisa ka qaato. Qur'aankan aan akhrinaynana aan ku tadabburno oo waxa inoo sheegaayo camali aan u bedelno. Haddii kale waxay naga noqonaysaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dadka qur'aanka kuma tadabburayan miyaa, mise qalbiga quful ka saaran yahay? Qufulladaas waa inaan jijabinno oo qalbiga aan furno oo qur'aanku wuxuu sheegaayo aan fulino. Markaas ayaan liibaanaynaa. Ilahay towfiiqda ina waafajiyo. Soonka Allah inaga aqbalo, sadaqada Allah inaga aqbalo, Ramadaanka Ilaahay inoo dhammeeyo si sharaf leh siduu inoogu soo bilaabay ee qabowgan iyo fiicnadan iyo ruuxaaniyadana Ilaahay inoogu dhammaystiro. Ilaahay inoo dhammaystiro. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Inta Ramadaanka xanuunsan oo la soomi weysa inay xanuunsan yihiin, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta safarka, Ilaahay safarka u taam yeelo. Dhibaatooyinka jira oo dhan Allah ina garab mariyo. Khayr oo dhan Allah inoo furo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Allah u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada dhexdeeda Allah ka qaado. Ilaahay ha isjeclaysiiyo, isnacaybka dhexdooda Allah ka bixiyo, boggooda burcada Allah isu mariyo. Kuwa diinta wada qabsada oo ku wada dhaqma oo diinta wada ilaaliya kulligood Allah ka wada dhigo. Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha inagu kulmiyo sida masaajidkan inuu kulmiyey. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala sayyidina wasalaam.